Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno sharci cusub oo la sheegay in loo sameeyey, islamarkaana wax laga bedeli doono qaar kamid a shuruucda kubadda cagta, iyadoona guddiga iyadu ay ka fariisteen, islamarkaana guddiga lagu magacaabo The International Football Association iyagu ay si rasmi ugu dhawaaqeen, islamarkaana bartooda rasmiga ay soo dhigeen in la isku raacay tiro qawaaniinaha kaas wax laga bedelayo, islamarkaana oo aada iyo aada ugu muhiima marka la fiiriyo kubadda cagta, taasoo wax weyn ka caawin karta qaabka ay noqon doonto kubadda cagta dunida iyo weliba marka garoonka lagu jiro qaabka guud ahaan waxay saameyn ku yeelan doontaa xitaa taatika ahaan garoonka marka gudihiisa lagu jiro, iyadoo sidoo kale qaar kamid a falsafada macalimiinta qaarkood iyo weliba kooxaha qaarkood iyaduna qeyb ay ka noqon doonto. Sidoo kale qodobo dhowra ayay ka kooban tahay, mashaakilo dhowr ayaa ka jiri kara, shuruucdu waxay qusayaan dhowr waxyaabood. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxyaabahaas iyo weliba sida iyo hadafka guud ee kooxda kubadda cagta iyo hadafka guud ee xiriirka kubadda cagta dunida ay ka leeyihiin ahdaafta noocani ah iyo weliba waxyaabaha la doonayo in laga gungaaro islamarkaana la rabo la sameeyo. Haddaba way badan yihiin waxyaabaha noocaasi ah, laakiin marka ugu horeysa golaha kubadda cagta dunida ay iyagu waxay ka fariisteen islamarkaana ay soo saareen go-aankan, waxaana la sheegay go-aankan inuu yahay mid iyadu laga gungaarayo wax badan oo mashaakil oo garoonka gudihiisa ka dhaca. The International Football Association waxay isku raaceen islamarkaana kalfadhigoodu isku waafaqeen in qodobadan lasoo saaro waxna laga bedelo. Dabcan go-aankan waxa uu dhaqangeli doonaa muddo kadib ee maaha mid hadda si toosa u dhaqangeli doona, wuxuuna ka dhigan yahay sidoo kale in mid habraacyo iyo weliba isteebab kale u mari doono. Sidoo kale waxay ka dhignaan doontaa muddo kadib in si rasmiya loo hirgeliyo. Dabcan guddigan sidaad ogtihiin waa kuwii sameeyey VAR oo iyagu hore u hirgeliyey VAR. Markii hirgeliyena kadib, sidaad ogtihiin, VAR waa ay hirgashay. Haddaba VAR markii la hirgeliyey muddo ayay qaadatay, sanad ku dhawaad 2 sano. Mar walba ay wax fursad qaataanna waxay noqonaysaa in habraacyo iyo weliba system kale loo sameeyo si muddada dambe ee soo aadan looga dhigo wax socon kara oo dhadhan leh oo kubadda cagta. Haddaba qodobada inagoo u gaari doona, marka la fiiriyo wax badan ayaa la doonayaa in lagula tacaalo. Haddii aanu eegno qodobka ugu horeeya, marka ugu horeeya waxaa la diiday islamarkaana la kansalay gool ku yimaada mid gacanta inuu kaaga dhaco xidig. Tusaale, xidig baa kubadda gacanta uga dhacday. Gacanta markay kaaga dhacdo kadib waxaad arkaysaa in uu ay goosha gashay, toos u gashay, waa kugu dhacdo, waa ay gashay. Sidoo kale marka ay gacantaada ku dhacday kadib ayaa kubaddii qabsatay, xidig kale ayaa u baastay oo assist ama caawinaa samaysay, sidaas ayaa lagu dhaliyay. Iyaduna goolkaasi waa la kansali doonaa, ma jiri doonto. Dabcan sidaan ognahay, marka ay tahay yadaada gacantaada mid sugan islamarkaana marka ay saas tahay ee kubadda kugu timaada kugu dhacdo, waxaa la yidhahdaa gacantiisu waa ay sugan tahay oo wax jaalla kuma laha ama rigooro looma dhigayo, sababtoo ah gacantiisu kubadda ma uusan doonin. Sidoo kale kubadda haddii ay ku dhacdo ee kubadda meeshii u socotay ay isbedesho, iyaduna dabcan qaanuuniyan waxay noqonaysaa mid loo dhigo qofka oo iskana jaalla ku qaata. Laakiin haddii kubadda, muhiimadda waxay tahay in uu ugu talagalay, waxay ahayd markii hore inuu ugu talagalay, inuusan ugu talagalin gacanta. Laakiin hadda waxa waaye xitaa gacanta haddii ay ku dhacdo oo ay goosha gasho ama ay ku dhacdo oo ay xidiga kale assist aad u samaysid oo sidaa gool ku dhaliyo, waxay noqonaysaa goolkaasi mid la kansala, islamarkaana qodobkaasi wuxuu ka mid yahay qodobada wax laga bedelay. Sidoo kale waxaa jirta arrin aad iyo aad u muhiima islamarkaana wax badan ka bedeli doono kubadda cagta dunida. Waxaa la bedelay islamarkaana la shaaciyey in guud ahaan xidig kasta marka la bedelo in uu isagu ka bixi doono meesha kasta ugu dhow ee foorada ama banaankeeda ah ama throwing ama tamaaska banaanka, meesha ugu dhow ayuu ka baxaya. Tusaale, xidig dambeed bidix ee tareega xidigaha halkaasi ka ciyaara, tusaale Barcelona kale waxaa uu ciyaaray xidiga booskaasi ah Jordi Alba kale booskiisa markuu yahay, yacni ama Real Madrid oo kale Marcelo, ama dabcan xidigaha noocaasi ah boosaskaasi ka ciyaara, wuxuu u baahan yahay xidiga in waqti dheer isagu soo jaro islamarkaana uu yimaado tababaraha agtiisa si isagu loo go-aamiyo inuu ciyaarta ka baxo oo xidig kale loo soo geliyo. Ma jiri doonto, waxay noqon doontaa meesha kugu dhow dhinacaas ayaa ugu dhow, wuu ka baxaya, adiga xaggaas soo wareegso, si iyadoo lala dagaalamayo in waqti aan loo lumin, sidoo kale kooxda kale aan loo dulmin, islamarkaana aysan u noqonin daandaansi oo halkaasi mashaakil iyo dagaal inta badan waqti lumiska uu kaga dhicin. Dabcan marka la fiiriyo.
Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid a wax badan runtii, sidoo kale waxaa tani wax badan ay ka caawin doontaa bedelka. Bedelka markaanu fiirino, waxaad arkaysaa daqiiqada 93aad mararka qaarkii maaragtay Jose Mourinho isagoo gool leh, daqiiqadii 30 iyo ama gool Allah 0-0 ay tahay, isagoo uusan rabin in gool laga dhaliyo, daqiiqadii 93aad asuu bedel la taaganya. Markaasuu bedel leeyahay, "Hebel soo bax." Markaasuu bedelka markii la bedelo, waxaad arkaysaa ninkii dadkii uu salaama isagana oo wixii garoonka ku jiro safka mara. Yacni waxay keenaysaa kooxda kale mid ka caraysiisa, islamarkaana xanaaq iyo mashaakil abuurta. Taana waa waxa laga taxadarayo. Sidoo kale xidiga bedelada xataa inaysan noqonin kuwa iska socda. Qofka markii la bedelo in booskiisa uu ka baxo, isla meesha ugu dhow uu ka baxo, xagga uu kasoo wareegsado. Taa marka waa yaraan doontaa, isla markaan wax badan bay ka bedeli doontaa. Sidoo kale bedelka xidigaha kaydka fadhiya, ha noqdaano xidigo, ha noqdaano tababare, ha noqdaano kuwa maamulka oo maamulka kooxdaha, waxay noqon doontaa mid jaallo kow la siiyo si loo ogaado in loogu digay oo toos casaan aan loo siin. Inta badan waxaanu aragnaa iyagoo toos casaan u qaata. Haddaba waxay noqon doontaa mid ka duwan, islamarkaana la siin doono mid calaamadaha jaalada runtii oo waxyaabaha bedelka lagu sameeyey ayay sidoo kale sameyn doontaa markaanu fiirino. Taasna waxay wax badan ka caawin doontaa. Sidoo kale markaad fiirisid bedelka saddexaad ee iyadu inta badan waqti dambe ee macalimiintu ay sameeyaan, waxay noqon doontaa mid wax badan ka bedela marka la fiiriyo. Sababta waxay tahay, marka hore waxaa la iska soo gelin jiray xidiga, waxaad arkaysaa daqiiqada ugu dambeysa xitaa isagoo kubadda taabanin in uu xidiga baxo, laakiin hadda ma noqon doonto oo waxay noqon doontaa mid door weyn ku lahaada awoodda jir ahaaneed ee gudaha garoonka, islamarkaana orodka iyo cadaadiska labada kooxood wax badan ayuu sameyn doonaa xidiga booska hadda la sheegay, islamarkaana xidiga saddexaad ee bedelka lagu keeno. Sidoo kale haddii aanu aragno difaacyada, markaad fiirisid waxaad arkaysaa in sidoo kale arrin muhiima ayaa jirta. Waxaanu aragnaa kubad haddii ay garsooraha ku dhacdo waa ay socotaa, ha ahaato difaac, ha ahaato weerar. Laakiin laba qeyb ayaa loo kala qaaday kubadda. Markay ahaato haddii adiga lagu soo weerarayo ee dabcan ku dhacdo garsooraha ee maaragtay oo xidig soo tuuray, islamarkaana tusaale adaa wadata weeraraa tahay, kubad baad tuurtay oo baas saaxiibkaaga u baasi rabtay, waxay ku dhacday garsooraha, meel u dhow oo fiican ayay goolhayaha u tagtay, waa ku dhalisay kubaddaasi, waa sax, waa gool goolhayaha ku dhacday. Laakiin hadday dhacdo mid ka mid a difaacyada, marka ay gooshaada tahay kubadda, difaacyada haddii uu qaato kubadda islamarkaana uu qabsado, waxay noqon oo uu soo tuuro difaaca, haddii uu saaxiibkiis isagoo la rabay ay ku dhacdo garsooraha, islamarkaana saaxiib xidiga weerarka ay u tagto oo kubaddaasi ay noqoto mid uu dhalin lahaa, waxay noqonaysaa mid aan la xisaabin doonin, islamarkaana kubad dhacday oo kale ayay noqon doontaa, islamarkaana waa la joojin doonaa kubadda. Taa marka waxay noqon doontaa mid wax laga bedel. Laakiin marka weerarka ay tahay ee ninka weerarka isaga uu soo tuuray ee garsooraha ay ku dhacdo, waxba lagama bedelayo weerar ahaan. Laakiin difaaca adigoo ah, marka aad kubad haysatay islamarkaana garsooraha ay ku dhacdo, waxay noqon doontaa mid wax laga bedelay. Islamarkaana haddii adi aad kubad saaxiibka aad u baasaysid oo adi aad tahay difaacii, gooshaadana aad difaacanaysid, ee ku dhacda garsooraha islamarkaana weeryahanka u tagto, waxay noqonaysaa mid laga qaado kubaddaasi, weeryahankaasi aan fursad rasmiya loo xisaabin. Waxyaabaha kale isbedelka lagu sameeyey kubadda cagta waxaa kamid ah, islamarkaana dhaqangeli doonaan dhowaan, laakiin haatan laysku ogolaaday, kubadaha laadka xorta. Waxaanu aragnaa kubadaha laadka xorta inta badan marka la dhigo waqti badan inay qaadato, islamarkaana la tootoosiyo. Waxay noqon doontaa mid wax badan iska badasha kubadaha laadka xorta. Laadka xorta wuxuu noqon doonaa mid dabcan iyadu inta badan waqti badan aan ku lumi doonin. Sidoo kale waxaa laga taxadari doonaa in xidigaha qaabkay u istaagayaan iyo goolhayaha inuu helo meel aragti wanaagsan uu ka dabcan uu cariiri uusan la kulmin. Taa marka waxay ka caawin doontaa in kubadaha noocaasi ay yaraadaan, maadaama hadafka guud waanu ka sheekeyn doonaa, laakiin waxay tahay in ay yaraadaan kubadaha noocaasi inta badan lagu dhaliyo kubadaha aanu sheegnay ee dhulka yaala. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah arrin aada iyo aada u muhiimsan oo goolhayaha. Waxaanu aragnaa goolhayaasha inta badan kubad marka ay qabsadaan rigoorada, markii hore waxay ahayd shuruucda in marka uu yahay lineka gudaha ee marka uu xidiga rigoor goolhayaha qabanayo, lineka waa inuusan ka bixin xidiga, uusan ka tallaabin. Laakiin haatan waa ay ka duwanaan doonta. Waxaan laga rabaa marka labadiisa lugood inay saas ugu taagnaadaan lineka, oo labadiisa lugood lineka markuu saas yahay inuu ugu taagnaado. Laakiin haatan waxaa laga rabi doonaa keliya hal lug inuu isagu ku taagnaado linekaasi. Marka waxay keeni doontaa lugta kale Uu banaanka soo dhigto, leenka uu kaga soo gudbo, in awood dheeraada ay siiso. Islamarkaana qaanuunkan waa mid wax badan anfici kara difaacya, garsoorya, golhayaasha, taasoo wax badan ka caawin karta. Marka waxay noqonaysaa qaanuun maslaxad u ah golhayaasha, taasoo wax badan marka la fiiriyo ka bedeli doona. Haddaba qaanuunkan waxaa la tilmaamaya wax badan inuu ka bedeli doono kubadda cagta, sababtoo ah waxaa la sheegay in hadafka guud ee laga leeyahayna la tilmaamay. Ko waxay tahay in la yareeyo, in islamarkaana la xakameeyo buuqa iyo dagaalka. Inta badan waxaanu aragnaa kooxo isdagaalay, kooxo isku dhacay, kooxo kubada muxuu ahaa dagaal dhex maray. Waxaa la doonayaa in la xakameeyo, islamarkaana buuqa uu yaraado, islamarkaana isku dhacyada ay yaraadaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa, hadafka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in la yareeyo iyaduna oo la xakameeyo waqtiga badan ee lumaya. Waxaanu aragnaa kubad xidig baa soo baxaya, waa la bedelaya, waqti baa luma. Kubad dabcan VAR baa la fiirinaya, waqti badan baa luma. Kubad baa loo dhigaya, laad xoraa la toosinaya position, waxay noqonaysaa mid wax badan uu ku lumo. Sidoo kale waqtiga bedelka waxaanu aragnaa xidig dambeed bidix halkaas kasoo bixi lahaa, halkaas waqti badan qaadanaya. Waxaasoo idil waa lala dagaalamaya. Waxay noqonaysaa marka mid wax badan ka bedeli doonta. Sidoo kale hadafka guud oo kale laga leeyahay waxay tahay in ciyaarta furfurnaato, islamarkaana noqoto mid weerar, mid la dhihi karo waxay tahay in koox kastaba awood u yeelato, islamarkaana ay hesho fursad ay ku weerari karto kooxda kale, islamarkaana la siiyo in dabcan ciyaar qurux badan. Taa waxay keenaysaa marka in lala dagaalamo kubadaha dhulka yaala. Waxay keeni doontaa kooxa badan oo difaacyada ku ciyaara, Atletico Madrid iyo macalin Jose iyo kuwo kale, in ay la yimaadaan afkaar weerareed oo ka duwan, sababtoo ah marka ay ku xisaabtamaan kubadaha dhulka yaala islamarkaana lala dagaalamayo, iyaduna qofku uu fakaraya, wuxuu la imaan doonaa afkaar kala duwan. Taa marka waxay keentay qaanuunka kubadda cagta cusub waa mid wax badan laga sugayo, waa mid haatan la tilmaamayo in uu wax badan soo kordhin doono. Runtii ma sahlanaan doonto qaanuunkan cusub ee haatan la filayo in uu isagu soo kordho. Waa la arki doonaa wuxuu soo kordhiyo qaanuunkan, laakiin waxay tahay hadafka guud in kubadda cagta laga dhigo mid furfuran, mid lagu raaxaysto, mid la dhihi karo waa mid kamid a kuwa ugu quruxda badan iyo kubadaha la dhihi karo waxay yihiin ciyaar aad xiiso badan. Daawadayaal, guud ahaan xubintan gaarkaanu ku falanqeynaynay sharciga cusub ee lasoo saaray. Sharcigan dhowaan ayaanu ayaa dabcan la hirgelin doonaa, laakiin wuxuu mari doonaa waqti sanad, 2 sano ayaa laga yaabaa inuu qaato, laakiin waa lasoo saaray oo waa la isku raacay, oo barta ciddii rabtana waxay ka heli kartaa barta The Football Association, iyadoona dabcan halkaasi lagu baahiyey oo bartooda rasmiga. Marka qaanuunkaasi waa hirgalay, waxay noqon doontaa mid kubadda cagta wax badan uga anfici doona. Sidoo kale golhayaasha ay anfici doontaa wax badan oo kubadda cagtana waa la sameeyey, oo kooxda kubadda, kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ciyaarana waa u dan ciyaar qurux badan, ciyaar furfuran, daawadahana isaguna waa u dan marka la fiiriyo qaanuunkan iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyay. Guud ahaan xubintan gaarka aanu ku eegeynay qaanuunkaasi cusub iyo waxa uu kusoo kordhin karo kubadda cagta inta ayaanu ku joojinaa. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saar, intaanu kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.